Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijyadii waraysiyada toddobaadka ee Raadiyo Qoraxaye uu maanta marti inoogu yahay muwaadin ka yimid gudaha Ogaadeeniya oo lagu magacaabo Bishaar Xasan. Walaal Bishaar, kusoo dhowow Raadiyo Qoraxay, codka shacabka dulman.
Waan dhawahay walaal.
Waxaad noo sheegtay inaad ka timid mar dhow gudihii Ogaadeeniya. Meeshaad kaga sugnayd Ogaadeeniya?
Ogaadeniya markii ugu dambeysay waxaan ka soo baxay magaalada Dirdhaba, laakiin waxaan joogi jiray inta badan Jigjiga.
Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa xaaladda guud ee Ogaadeeniya, gaar ahaan meelaha adigu aad ku sugnayd ee magaalooyinka Jigjiga iyo Dirdhaba, intaad war ka hayso.
Walaale, xaaladda guud ee Ogaadeniya waa xaalad aad u adag. Warbixinteeda hadda Dirdhaba laga warbixiyo waa xaaladdeeda aad ba adag tahay. Wax laga warbixin karo oo waqti yar la koobi kara ma aha. Dhibaato aad iyo aad u fara badan baa taalay waddanka Ogaadeniya. Marka xaalka aad iyo aad bay u adag tahay, dadku wuu dhibanaa, hawshu ma sahlanayn. Wax hadda la koobi karo ama caqli bini aadan kusoo dhici kara ama laga hadli karo kama jirin Ogaadeniya gudaheeda.
Maxaa ugu waaweynaa oo dhibaatada ugu waaweyn ee aad sheegayso maxay ahaayeen? Dhankee ay dhibaatada u badnayd?
Dhibaatadu waxay u badnayd dhammaan shacabka Soomaalida Ogaadeniya way wada haysatay, looma kala aabayeelanin, qof walba meeshay ku haysatay. Dadka waayeelka gaar bay u haysatay, dadka reer baadiyaha iyo xoolo dhaqatada gaar bay u haysatay, qof walba meeshay ku haysatay dilka iyo dhibaatada ay u geystaan ciidamada gumaysiga Itoobiya. Dadka magaalooyinka jooga ama ganacsadayaasha ama shaqaysanaya sidooda ay u haysatay ayagana oo lagu hayay xoolahooda baabi'in iyo dil iyo dhac iyo boob loo geysanayay. Ardayda sidooda u haysato oo lagu dilayay maaragtay iskuulaadka loogu imaanaya dhibaato badan lagu haystay. Macallimiinta gaar u haysatay. Bulshada lama kala soocan, qof walba meesha ay ku saamatay culayska ka jira ee Ogaadeniya iyo gumaysiga ay ku hayaan iyo baaba dadka iyo dhibaatada lagu hayo dadka.
Dhibaatada noocaas ee aad ka warbixinayso ee dadkii waayeel iyo ciyaal, culimo iyo caamo, miyi iyo magaalo intaba ka taagnayd, yaa geysanayay oo aad noo sheegi kartaa?
Dhibka waxaa geysanayay ciidamada gumaysiga Itoobiya ee jooga dalka Ogaadeniya. Ciidamadaasaa geysanayay, dadka way iska leynayeen. Dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaalida Ogaadeniya adduunka xataa ma maqal wax ay ku dhacday, waxaan arkay iska daaye meel ay maarata adduunka laga sheegay oo waxaas uu ka dhaco adduunka ma maqal xataa dhibaatada ka jirta Ogaadeniya. Dhibaatooyinka geysanaya waxaa ka mid a dadka waayeelka ah ee hooyooyinka ah iyo odayaasha ee maarata biromagedada ah ee aan yacnihii qof damiir leh uusan gacan u qaadi karin. Intii la qaadaa la gowracaa oo la dilaa oo la hooyo 90 jir waxaad arkaysaa intii la garaacay oo la dilay oo la kufsaday haddana la dilay, intii la kufsay haddana la dilay, maryaha ay xidhan yihiin laga furanayo iyadoo qaawan oo sakaraada meel lagaga tegayo. Aabayaashiisa si la eg xataa dadka Soomaalida Ogaadeniya looma quudho xabad iyo wax in lagu dilo. Waxaa la sameeyaa waa dadka waxaa lagu marijiyaa xadhig baa lagu marijiyaa, silig baa kurka laga geliya lagu baktiyaa. Waxay sameeyaan maryahan dambena ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ku sameeyaan bacahan bacmikooyinka la dhaama bacmadooda bacahan yararka intay qaadaan oo ku shubaan basbaas kiilo ama nus kiilo basbaas lagu shubo ayaa qofka madaxa loo gelin, waa lagu xidhi. 5 daqiiqo kabacdi qofka nafta ka boodi. 5 daqiiqo kuma jiraysa naftu, qofka naftu way ka boodaysaa. Taasaa lagu sameeyaa. Waxaa la sameeyaa dadka hermiga loo yimaadaa waa la laayaa. Aqalada yarar iyo meelaha ay galaan ee habeenkii u hoydaan waa la gubaa, dab baa la geliyaa, iyagana waa la laayaa, waa la jirdilaa, waa la kusaa, waa la dhacaa, waxaystaan waa laga qaadaa. Wixii biyo u yaalla way dhacaan oo ciidamadu way boobaan oo uma kaadiyaan, way shubtaan oo way qaataan. Qofkii kaba xidhan ay arkaan ee dadka wiilasha geelasha la jooga iyo xoolaha baadiyaha kabahay kala baxaan dadka iyo maryahay kala baxayaan oo ka qaadanayaan. Qofkii saacad xidhan maryahay kala baxayaan. Markii dhalinyarta meelaha kaga soo baxaan uma kaadinayaan, xabad baa lasii raacinayaa, kabihii wax xidhan yihiin waa laga qaadanaya. Waxyaalaha la sameeyey ee adduunka aan ka dhicin waxaa ka mid ah ciidamada gumaysiga intay soo tagaan oo iskuulaadku yimaadaan. Anugu arday baan ahaan jiray, Jigjiga dhulkaas iskuul ka dhigan jiray. Intay noogu yimaadaan iskuulka, iskuulaadka yimaadaan iyagoo baabuur wata, yaa macallinkii oo galaaska ku jiray ardayda ugu soo galaan iyo ardayga intay soo qabtaan baa galaaska dhexdiisa macallinkii oo taagan ardayda dhowr saa lagu garaacay, si loogu tumanayo ee kabaha loola dhacayo ee loo garaacayo isagoo meyda waxa lagu tuuray sagxadda gaariga. Waa wax aan adduunka dhicin. Waxay sameeyaan macallimiinta intii la qaado oo macallimiintana la bixiya qoryo loo dhiib, markaasaa la dhihi baxa oo raadsada oo soo dagaalama, qoryo macallimiinta qoryo loo dhiib. Waxaa laga yaabaa 3 bilood ama 4 bilood.
Yaa raadsada loodhan oo la soo dagaalama?
Waxaa la soo dagaalamaynayaa ururka ONLF baa la soo dagaalama. Nin macallin ahoo tamaashiir loo tababaray inuu wax ku qoro iyo sabuurad yaa qori loo dhiiban, qoriba aqoonin. Waxaa la ururka ONLF la soo dagaalam raadiyo. Waxaa laga yaabaa macallimiintii ilaa 3 bilood inay maqnaadaan, ardayda aan waxba dhiganin. Dhibaatooyinka lagu hayo yani waa wax aan adduunka ka dhicin. Arday intii loogu soo galo galaaskiisii macallinka hortaagan lagu dilayo oo la xidhayo oo la garaacayo, la dilayo, la jirdilayo, wax ila lagu sameynayo. Waxyaalahaas maarka ayaa ka dhaca Ogaadeen. Mararka qaarkood waxay sameeyaan ciidamada gumaysiga Itoobiya masaajidda intay soo galaan baa la dhaha laga adiimi maayo, yaan laga hadlin. Qofkii masaajidka lagu arkay la dilo, la la dilo. Dad mararka qaarkood jawaasiis oo ay samaystaan intay usoo diraan masaajidada yaa la dhahaa qofkii masaajidka fadhiya quraan akhriyaya waxa laga saara masaajidka. Waxay sameynayaan macnaha annagan habaarayaan, waxyaala noocaasay sameeyaan. Waxyaalaha ka dhacay Ogaadeenaya ma aha wax hadda aan koobi karno ama caqliga bini'aadan kusoo dhici kara. Yacni marka hadda aan ka sheekaynayo anugu mararka qaarkood waa isbedelaya, damiirkaaga oo dhan baa isbedelaya waxyaalaha ku dhacaya bulshada loo geysanaya markaad aragtid.
Waxaa la samaynayaa dadka qaarkii intii la qaad dabka lagu ridaya. Waxay sameeyaan xoolaha iyagoo xareysan, adhiga oo kale iyay ku gubayaan xerada, dabkay ku gubayaan xerada lagu gubaya xoolaha. Qofka waayarka intii aqalka la gubo yaa carruurta wax lagu tuuri dabka oo lagu dhex ridi dabka lagu tuuraya. Waxaa loo geystay yacni Ogaadeenaya waa dadka shacabka, waa waxaan iminka macnaha maskaxda lagu soo koobi karin ama caqliga aan bini'aadamka geli karin. Marka dhibaatooyinkaas oo aad u fara badan baa haysta. Dadka ganacsatada oo kale matalan ee shaqaysta magaalooyinka jooga, xoolahooda waa la dhacaa. Ciidamada Itoobiya waxa hadda ay isticmaalaan ee qaataan ee ay ku xisaabtamaan maaha mushaharkooda, waa xoolaha hantida Soomaalida Ogaadeenaya bay ku xisaabtamaan oo qaataan. Halkaasay ku qaataan oo dharkooda iyo labiska iyo cuntadooda iyo waxooda nin walba qaataan. Dukaamada intii loo gartaa la iska rartaa. Dadkii kama hadli karaan oo waxoogan ii daaya lama dhihi kara xataa. Waxay sameeyaan xataa intay dadka cunaqabataynta ka jirta waddanka, hebel baa la dhihi, qof yaa loo ogolanay, qofkaasaa wax keeni kara oo in yaroo raashin keeni kara. Dad kale oo dhan looma ogola, ruux soo qaadan kara, ruux iibsan kara, yani hantiisa waa laga qaadanaya qofkii. Dhibaatooyinka ka jira yani dalka waxaasaa ka mid ah, wayna fara badan yihiin, wax hadda aan soo koobi karan maaha.
Waxaa jira ciidamo maleeshiyaad oo ay sameeyeen gumaysiga Itoobiya iyo kooxda Jigjiga ee uu Cabdi Iley horjoogaha u yahay. Ciidamadaas maleeshiyaadka miyay ka qayb qaataan dhibka, mise dhibku wuxuu gooni ku yahay ciidamada gumaysiga Itoobiya militariga?
Waddanka waxaa xukuma walaalle niman la dhaho Tigrey, saraakiisha Tigreyga dalka xukuma. Waxaan shaqaynaya inta badan waa dad oona raacyo ah, qabiilka doonaan baa hawdhashaan ama qoomiyadda doonaan baa ka soo jeedaan. Cidda u shaqaysa ee macnaha Soomaalida u dhalatay, dadka Soomaaliyeed u dhashay ee gumaysiga u shaqeeya waa un gumaysigay la mid yihiin. Mabdii gumaysigay wataan ma kala qaado shacabku, ma kala qaado shacabka Soomaalida ogaadeen, ma kala qaado. Kan oo macnaha afka Soomaaliya ku hadlaya iyo ka ku hadlaya afka kale ku hadlaya waa isugu mid. Bal ee kan aad hadda qoladan aad ka shanqarinaysaa waa dad aan damiir lahayn. Dadkaas waxaa lagu sameeyaa runtii markay qaadayaan ee dhalinyarta la ururiyo ee ay meelaha geeyaan ciidamo ay maaragtay barnaamijka seminaarooda u akhrinayaan ee ay soo howlgelinayaan, waxaa la sameeyaa qof kasta waa la duraa, irbadday ku dhuftaan. Irbaddaas oo ay ugu talagaleen qofku inuusan xishoon waxba ka leexan. Yacni qofka waxaa rabaa hooyadii inuu kaga bilaabo dilka iyo kufsiga iyo dhaca iyo gubka iyo dilka hooyadii kaga bilaaba la rabaa. Damiirkaa laga dilaa qofka. Markay irbadda ku dhuftaan dhalinyartaasu saddex qaybood bay mid noqotaa: inuu qofku waasho oo uu finish noqdo, inuu dhinto iyo inuu waxan waala noqdo daroogaysan. Saa markay soo noqdaan kuwan hadda ka shaqaynaysa oo noocaa loo galay oo la bahdilay oo la bahdilay oo la bahdilay waa kuwa ugu daran ee shacabka macnaha dhangada lagu garaaca, dhangada shacabka lagu garaaco, ummadda dadka waxa lagu dilo, mindida dadka lagu gowraco waa kuwaas baryahan dambe. Marka ma laha qabiil iyo hebel iyo bahalka ma laha. Tigrey baa dadka nimanka Tigreyga dalka xukuma, cid kastoo ay ku shaqaysan karaanna way ku shaqaystaan, afku doonaha ku hadle, luqad doonaha ku hadle. Hadduu Soomaali yahayna oo qolada mabda'ooda watana oo dadka nooca loo galay la bahdilay ay yihiinna uma naxariistaan hooyadiibu. Waxaad arkaysaa nin hooyadii dilaya oo hooyadii xidhaya oo hooyadii ku bilaabaya, su u soo socdo aqalka hooyadii gubi oo dab gelinaya. Waxaanu u soo joognay ogeyn nin intuu soo tegey aqalkiisii uu isagu lahaa, aqalkiisii yuu intuu galay buu leeyahay carruurtaydii kanaa bahalkii kanaa bahalkii oo xidhaya oo gugubaya. Qaar niman la socday oo kale oo Itoobiyaanka kale ah aan kuwan Soomaalida aan ahayn yaa la yaabay oo ku yidhi war imaanka lagaa qaadiyey maxaa kugu dhacay, soo gurigaagii maaha heerkan? Haa, wuu la yaabay, maskaxdu qabsay, qofkan qof waalan miyaa buu ku leeyahay. Waa nin gurigiisa isaa ku samaynaya, waa aqalkiisa isagu lahaa, islaantiisii iyo carruurtiisii waxa ku samaynaya. Marka waa dad damiirku ka dhintay oo intii lasaa loo bahdilay dhintay weeyaan. Marka waa isku mid haddii af Soomaali ku hadlaan iyo haddii luqad kale ku hadlaan oo Itoobiyaanka kale yihiin, qoomiyadaha kale Itoobiya ee laga keenay ayaga laftooda saa loo bahdilo waa isku mid, uma kala dadka uma kala sokeeyaan.
Waxaad ka soo sheekaysay waxyaabo badan oo dhibaato ah oo ay ciidamada gumaysiga Itoobiya u geystaan dadka shacabka. Marka aad bal isbarbardhig ku samayso dhibaatada taalla magaalooyinka iyo midda taalla miyiga, midee badan baad is leedahay?
Horta ma kala yara, dhibaatadu waa isku mid si markii loo fiiriyo, laakiin way kala duwan yihiinoo dadka magaalada joogaya waa dad xaraysan. Qofka hadduu magaalo joogo waa qof xaraysan oo gacanta lagu hayo, laakiin dadka miyiga joogaya waxay ku roon yihiin baadiyay joogaan. Waxaa laga yaabaa waqti waqti mooyaane inta badan inayna is arag oo waqtiyo ay soo duulaan ama xilliyada jiilaalka oo kale ee aan maarata roobku jirin ee dadku ceelasha soo qabtaan iyo ceelasha u fadhiistaan. Runtii inta badan baadiyaha baryahan dambe dee ururka ONLF baa inta badan ka howlgalo oo dagaaladu meelahaas ka dhacaan oo aad ma waxayaan. Meelaha dagaaladu ka dhacaan iyo waxaas waqti ay beesha dushooda laisku dulqabsada way iska jiraan. Xilliyada jilaalka kaloo dadka aad loo dhibo ceelasha loo fadhiisto way jiraan oo aad loo dhibo. Laakiin dhibaatadu waxay ku badan tahay dadka magaalada ku jira ee xaraysan ee cadowga habeen iyo maalinba la jooga, ee habeenkii la kufsanayo guryaha loogu soo gelayo, maalinkii la laynayo, gabdhaha lagu guryaha lagu dhex kufsanayo, odaygii aqalkii jooga oo hooyadii gabadha ku dhex jirta intii la qabsado lala baxo aqalka hortiisa lagu kufsanayo lagu fuulayo. Dhibaatada waxay u badan tahay 100% dadka magaalada jooga u badan tahay.